Sacad Muuse oo Subeer Awal oo dhan wata iyo Maxamed Abubakar oo Habar Jeclo oo dhan wata baa jeegaan ahaa. Ma fahamtay soo ma? Labadaa jirib.
Sax.
Reerkii Maxamed Abubakar ahaa ma Kulmiya oo waxa weeye halkaasay taagan yihiin oo musharaxnimadoodasay dhisanayaan oo Habar Jeclo waa hayaan oo xulufay u raadinayaan, mise xulufo waa haysataan oo waa Garxajisoo Xirsi baa ku daba faylaysaan sidaad Aadan Madoobe shalay ugu daba faysheen oo Habar Jeclana waa haysan oo ninkaa waxa weeye reer ragaal ugu daba faylaya.
Dee horta niyo jeegaantaasi Horta inaar jeegaantaa hore ka dhexaysay Maxamed Abakor iyo reerkaa Sacad Muuse la yidhaahdaa dee way burburtay. Ragga burburiyeyna dee raggaa Sacad Muuse ahaayeen. Sababtu wax kale maaha, war doorashooyinka hadba cid baa koraysay, dee marka cid foosho ka kalun baa korayey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu isku haystay laba xil, xilkii musharaxnimada, xilkii guddoomiyaha xisbiga.
Taasi dhimatay imika halkee taagantiin baan ku weydiiyey. Anu inta nool baan ka hadlaya, siyaasadda nool tii dhimatay naga daa.
Iminka waxaan
Waa dhuqurdow yar dhiib ninka siyaasi maaha, dhuqurdow yar dhiibina dhuqurdaa siyaasi fahanow ninkaasaa isna xeer
Iminka ma horta soo dhigaya hadalka waan soo dhigaya.
Hagooganow dawkaadi rag weyna wada sugaya.
Yara dhiib aniga.
Haa.
Waa bal u kaadiya ninkaa odaygaan weydiiyey su-aasha.
Marka inaad siyaasaddan iminka haa inaad markaa iminka xulufadan siyaasadda ah dee xisbiga Wadani iyo dee xisbiga la yidhaahdo Habar Jeclo dhan baa dee iminka saameyntaas la xidhiidha iyo xulufadaas ka wada leh sidii dee Ceelafweyn baasha lagu soo go'aamiyey dee.
Maxaa la soo go'aamiyey?
Dee in xulufada Habar Jeclo iyo xisbiga la yidhaahdo Wadani barta ay ku maaragtay day yeesheen xulufo siyaasadeed.
Markaa iminka Garxajis baa ayaa xulufo lati.
Dee haa, tiina sutay burburtay maaha ama saa tahay niyo.
Waa warkaagu waa cadi waay.
Warhaadha malay maqlayaa?
Waay.
War nimankan iyo kursiga ma ku wareejinaa madaxweynaha hadda talada Cirro inaan maga qaadnaa meesha ninka ku wareejinaa nimanka Habar Jeclo way wareereen.
Warhaadhe, warhaadhe, horta malay maqlayaa?
Waa bal waa bal eedda u kaadi Suldaan, u yara kaadi waay, i yara kaadi
Saacad baan saarnayne.
Dhuqurda i yara kaadi.
Saacad baan saarnay, ma hadlaa?
Liireru
Dee inaad haya hadalkii markii hore bahashu qurux badnaydee markii dambe bahashu isbedeshay.
Maye, waa caadi.
Ismay bedeline.
Anuu bartaasaan kasii miisaya.
Anugu sideedaan baasha u odhanaya dhegeysta, haddaa hadalka dul marmartaan ugaas ku dul maray.
Bartaasaan ka miisaya maya.
Waay liidharow, adna qolomaad?
Anuu Garxajis baan ahay.
Waay, saad maqlayso niman Garxaysiyaad ka tahay.
Habar Yunis.
War iska Habar Jeclada meesha ku haystay baa laga qaaday.
Waay. Waa bal u kaadi dee Suldaan doorta u kaadi.
Sug Habar Jeclada runta u kala sheegaynaa.
Waay, u yara kaadi dee suldaanka laftiisa wuu kululaaday, wuu kululaaday.
War maaha Garxajis waa Ayuub kaliya.
Habar Jeclada runta ma u kala sheegaa inaad
War waxbaa u kala sheegayna badan ka bax mid.
Waa bal u kaadi dee Suldaan u kaadi
Hadalka maadii yara dhibti daara weerar halkaan midhun ka idhaahdee.
Anigo hadalka waad ii furteena ha iga xidhine, suga.
Waay.
Muudka galo ordooda gal kursiga ku difaaca dhakada weyn lee adigu muud
Waa bal u kaadi dee madaxweynaha cayni dee suldaan madaxweynaha cayni u kaadi.
Wallahi difaacaynkaasina dhegeysanayo.
Wareer waa kusi salaamin arag weerar.
Waa bal da u kaadi dee inaad murka inaad anaa ka soo bixinay liidar baa le waan kuu keenayaa.
War waxaan ku idhi annugu haddaanu Garxajis nahay.
Arag warar ciyaalku waa kaa aniga war
Wixii markii hore hore
Dee inaadan horta haay AK 47 sodiga ni inaadan wax weyn nin debate
Inaad qolkayga waa kugu ixtiraama markaad timaado ciyaalka waan kaa turaa Subeer wala iga turinaan kara ciyaalka hadda soo
Abunasuuniya habaryay.
Dee inaad aragtidiisinu siinaynaa u yara kaadi.
Horta
Fikirkaygaan dhiibanayaa ilaan fikirkaygaan dhiiban qof cuni maaye.
Waa bal
Ninka ninka fikirkiisa u
Liqi maaye.
Waay waay, horeynu ugu soconayna waay murkay kala horta may inay ku daa horta arag maba hadlinayso maba hadlinayso horta ha hadlay AK 47.
Fikirkaygaan dhiibanaya. Fikirkaygaan dhiibanayaa, qof liqi maayo. Idin layn maayo dee fikirkaygaan dhiibanayaa.
Weerar war qolkay ku xushmeeyay dadkaa tuuraya kuwa ku caayo.
Dee inaadan hebel baa neceb ahle looma tuure dhegeyso.
Anigu wax ma caayin.
Inaad tuur inanka yar waa foosto gobola maaha reerka inaad tuur gaara reerka meesha ku
May War waan ku abtirsan karnaaye.
Anaa weydiin inaadan AK 47 yaris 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 cidna ma caynayna kuyi su'aal baan weydiinaya.
Wax maan aflagaadeen, wax maan caayin.
Siida liidharow Habar Yuniseed ka tahay.
Cidna maan caayina waan dhiibanayaa.
Waay, Habar Yuniseed ka tahay.
Anuu Habar Yunis Muuse Care, Muuse Care Ibraahim Muuse Cali Aadan baan ahay anuu kowdhe.
Waay.
Musaclaadna wallahi.
Uka ukaayde dee suldaan u yar kaayde horta bilaa caleyk. Waay, waad arkaysay adke wuxuu yidhi anagu haddaan Maxamed Abkornahay Habar Yunis baan imika xuluflanahay bal siida aragtida.
Niyo annagu horta haddaan Habar Yunis iyo Garxajis ba haddaanu nahay 30 sano waxaanu kursiga u fuuli weynay in cid layska jeclaado dee oo dad codka la iskagala yaaco wax noocaasa. Wixii dambe annagu ciddaan siyaasaddeeda ka dhex aragno ee shanta sano ee soo socdana dhisaysa ee guddoomiyana siisa ayaan dee wax ku darsana
Musharaxnimo miya?
Haa dee qof dee aan xisbigiisa ka dhex muuqano dee.
Idinku ma guddoomiyaad doonaysa? Kursiga waa ku fadhidaan be.
Already shanta sano ee soo socda ninkii dhisaya guddoomiyaha igu sii wareejiya ayaan anuu codaynayaa.
War xaaji ogo xaaji googaar googaare murgal madaxweynihii baad fadhidaa.
Guddoomiye la diyaara
Adigu waxaad doonaysaa inaad kursigan sii fadhido ood shan kale hesho, ciddii musharaxnimadaa kugu codayso mad hadhow ugu codaynaysa miya?
Maya, anagu Xirsi baan dhisaynaa.
Xirsi markuu tagana ka ku xigaanu leenahay. Haddaan warka ku cadayno.
Marka Xirsi waxa ku haysataan inuu waa inuu guddoomiyaha soo wareejiyo, Habar Jecla keeno.
Xirsi annagaa samaysanay dee markii horeba, ninkana waa nin iskiisu sameeyo xisbi la soo baxay oo dee ma ahan inaan afka qabsan karayno. Xirsina annagaa samaysano, waa foosteero aan iska haysano, waan dhisaynaa.
Ninka wacayto.
Kursigana waa
Anaa arag weerar waa kaga degayaa saasayna kulmiya unaa deblax inaan haadhe inaad qofka yar inaan
Waan dejiyey inankii, waan dejiyey. Way AK 47 waan kugu ixtiraamaya. Waa imuri yara gal marka. Laakiin mar hadduu Xirsi caayay waa foosto gobole buuri ma ahayda, waa nin siyaasi wey. Marka madaxdan da lama caayi karo, waa siyaasi, waa nin kursi doonaya. Wax foosta la yidhahdaa ma jirto. Isagay u taala inuu Habar Jeclo keeno, isagay u taala waxa weeye inuu ira dhiso, laakiin madaxda de lama caayi karo, way naga xaaraan.
Salaamu calaykum arweer.
Laba erey baan odhanayaa abti, ma maqlay?
Way hagogana u yara kaadi, hagogana u yara kaadi.
Labada erey abti ku odhanayaa, labada erey odhanaya waxa weeye niyo horta muhiimadda qodobka meesha yaalla un waxa weeye, qodobka meesha yaalla horta Habar Jeclo xusbi gaar oo ay leedahay ma jirto. Eeg, dadkii waxbaa laga iibinaya, la doonaya in la yidhaahdo Habar Jeclo waxay leedahay xusbi gaar oo Habar Jeclo ay leedahay ma jirto. Saddex xisbi qaran baa jira, Somaliland bay ka jiraan. Maadaama saddexdaa xisbi qaran Somaliland ay ka jiraan, saddex nin baa kala hogaaminaya. Ilaahay baa dhalashada Habar Jeclo ka dhigay. Nin kastaaba wuxuu Subeer Awal ka soo helo, wuxuu Garxajis ka soo helo, wuxuu waxa weeye ka soo helo Samaroon, wuxuu ummaddaa kale ka soo helo ayuu ummadda ula imanaya. Hadda eeg, laakiin waxa weeye Habar Jeclo meel isu raacaysa.
Way, intaa waad noo sheegtay, hagoganow.
Eeg, Habar Jeclo meel ay isu raacaysa abtiyo waxa weeye maanta ay isugu imanaysa odhanaysa waxa weeye Habar Jeclo halkaa isu raacdo oo muhiimadda waaqica waa la taabtay, muhiimadda jirtay taas abti waa taa. Laakiin abti waxaa jirta rag fara badan oo Habar Jecla ah oo doonaya inay aragti iib geeyaan ah Habar Jecla xisbi bay leedahay.
Nimankaad la hadlaysa waa gaar haye iyo garaad baad la hadlaysa, iyagaa ka jawaabi, waana ku Way muri yara gal, iyagaa ka jawaabi
Taas abti waa been. Haddii iyaga uma jeedo, iyaga uma jeedo abti, iyaga uma jeedo.
Walaal, halkan laba eray ka qaateen.
Aan ku yar darsado arweer.
May gaar haye iyo garaad, waan idiin imanaya, waan idiin imanaya, yara suga, waan idiin imanaya.
Aan ku yar
Nimankan waxay yidhahdeen Habar Jeclo waa kaas, iyagaa ka jawaabi doona. Laakiin dee Habar Jeclana dee la hindi ma nihini, waynu arkayna Habar Jeclo halkay martay. Maaha anigu inaan cid gaara u xaglinayo, ani danta Subeer walbaa xubin danta Subeer walbaa wax
Shalay toban annagu meesha waxaan u tagnay Ceelafweyn la yidhaahdo.
Hagogana maad yara sugti.
Qodobkan abti eeg, qodobkan waa kaa saxaya. Eeg, qodobkaa shalay meesha waxaan u tagnay muhiimaddu waxay
Hadda in badan baa hagogana lagu sugayo, nimankaas waa ku sugayna muri.
Maya, ereygan waa siin doonta, ereygaas qura ka jawaabaya. Muhiimaddu waxay ahayd meesha shalay toban waxaan u tagnay sidii Muuseba dee berigaanu meesha ugu tagnay oo dee Habar Jeclo dhan baa wada socotay. Hadda eeg, Habar Jeclo dhan baa wada socotay, laakiin muhiimaddu waxay ahayd madaxweyne in la dhiso. Hadda eeg.
Habar Jeclo ma markay Muuse Abukar kursi doonaya baa la kala yaacaya, laakiin markay Maxamed Abukar kursi doonaya Habar Jeclo way wada joogta.
Eeg, abti waxa weeye ma jirto, ma jirto abti, waxa weeye Habar Jeclo saddex xisbi ay wadatay, laakiin Habar Jeclo hal xisbi ay weligeed wadan jirtay, laakiin maanta saddex xisbi baa meeshii yaalla. Nin kastaba han buu leeyahay, nina hankiisa nin kale uga tanaasuli maayo, laakiin dee magaaladii kala gelayaan, nin kastaba ummaddaa wuxuu ka soo dhacsaduu leeyahay, laakiin xisbi gaar oo Habar Jecleeda abti ma jirto.
Waay, 10 times baad ku celisay. Muuri yara gal marka intaanan garaad iyo gaadh haye u dhiibin, yara sugo, waa ka jawaabi doontaan. Kole waa qodobaysateen maan filaya, garaadi way maqlayaan iyo gaadh haye waa qodobaysateen, waa ka jawaabi doontaan. Labadiina waa isku kan xigsiinaya.
Anigu laba kelmadood ma dhahdaa?
Waa deegaankee wey?
Waxa weeyaan G36.
Hoos uga dib.
HY.
Habar Yonis yaa xulfo la tiri idinku?
Anagu maadaama nahay
Ila kursigu waa joogtaan, inaad sii joogtaanna waa doonaysaa.
Waa kuu sheegayaa ee shanta dambe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu sharaxan yahay kowdhe.
Halkee cod uga keenaysaa? Habar Jeclo way sharaxanta.
Habar walba codka ka doonanaynaa iminka.
Ma iyagaa idinka dambaynaya marka?
Habar, dhegeysa hadalkayga.
Kuso.
Hadda ciddaanu alaaniska codka ka sugaynaa shanta dambe waan dhamay hadalkayga.
Heedhe, haddaad sultan nin walba isku soo dhex tuurto, inankii baan kaa tuuray, igu ixtiraam ninkan hadalkiisa.
Wallahi Ninkani run buu sheegayaa, Ciraaba maanta caddeeyey inuu sharaxan yahay u daa ninka hadalkaniyo.
Yaa Ilaahay yaqaanayo ninkan waalale aad ka fadhiisa.
Cira muu caddaynaya?
Dadka waxaa caburinin.
Waxba hay ku daranaya.
Bal muur gala dee horta dee, bilaa calig dee. Ila wax wey Inta nimankaa ka wataa ay samrayaan, bal eega, garaadku weli ma hadal, hadal ku qodobaysanaya, gaadh haya ma hadal.
Xisaabtu see u socota waxa weeye.
Yaxmila dood baynu haynaa, waxaan way duubanta, YouTube ku xidhan tahay.
Shantan odaygu wuu sharaxan yahay.
Waay Ninkaa Habar Yunis baan siinaya. Maxaa tidhi adigu? Inaan kursiga sii joognaanu doonayna.
Shanta dambe odaygu wuu sharaxan yahay.
Ku soco.
Codkana majority-ga codkana Habara walbu ka rabaa oo aanu ka doonanaynaa, soo laba maaha. Ta ku xigtana Xirsi baan sharaxaynaa, ta kusii xigtana Habar walbaanu sharaxaynaa. Habar Awal
Oo markaa anigu codka markaan anigu Habar Awali kugu ilaalinaya meesha, marka ma anigu waxaan ahay Muuse Cabdalla Jimca dhashay?
Waxa keliya kugu codayn karaad madaxweyne kusii noqon kartaa waa inaan Ciro uga dambeeyo wey.
Maya, dhiil baa la gelayaa dee, ma fahamtay?
Codkaan anoo Habar Jecle markaa keeni kara, listen, may maqlaysaa saddexle? Anoo Habar Jecle ka sugi kara intaad leeda, weliba Xirsina haddana ka sii sug oo laba jeer igu qaadanayso, waxay dhaantaa adiga iyo Xirsigaaga inaan dibadda kuu tuuro.
Maalaabu meel dhigtay baa tahay.
Maalaba.
Dee alaab maahe, waxan waa heshiis, ma garata? Waana
markaa heshiiska Habar Awal markaa dad dhiman oo waxa weeye xanuunku buurta ku dhacay.
Habar Awal ma imika sanadkan iyo 10 20-ka sane soo socdo ma soo socoto, waa 20 years.
Yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi ma soo socoto?
Dee sidee soodiga imika degay adigu in adeer aad meed soo soconaysaa? Waa 20 sano tirsan iyo ha wareerin.
Horo deg waaya daba inaad 20 tirsatay inaan adiga jooggaaga.
Wallaahi 20 baad tirsanaysaa.
Deg aabbahaagii cuqdada qabay adiga jooggaaga.
Tana 1 minute halka ii daa haddaba, hadalkan uu jooga inaad
Waay, kabtanka intaan u dhibin ii kaadiya, labadaa nin baan u dhiibaya, yara sug Xaaji Hagogare, kabtankuna waa jooga. Wuxuu ku leeyahay 21 sano tirso, anna jooggaagaan kuu tirinaya.
Miyaan dhegeysanayna hal markaan? Halo.
Xaaji Googale, yara sugdee, niman baa in badan fadhiyey.
Waay.
Magaraadkaan ku horreysiiyaa mise garhay?
Mee garaadku haygaga dambeeya, anaa ku yar horeynaya.
Iida gaadhayo, gaadhayo, miyaan kuu daayaa? Miyaan kuu daayaa?
Waa ku yara banayn lahaaba, wax yar baan ka hadli lahaaba adigu.
Waayo, ku soco, ku soco, ku soco.
Waa isku xignaa baa la yidhi. Horta waa yidhi salaamayaa. Horta taas ayaa baan u bixi rabay. Niyo madaxweynuhu maanta waa hadlay, saacad baa lagu daray buu yidhi, inuu sharaxan yahayna wuu sheegay. Aniga laftarkayguna been idiin sheegi maaya, telefoon baan qaatay oo dee siyaasiyiinta waaweyn waxbaan la hadlaayo, weliba tim Xirsiyo kuwii ugu dhowaayo, war maxaa siya, ninku waa sharaxan yahayoo ogol baabu isla keenay. Ninkaan la hadlayoo waa sharaxan yahayoo odaga maxaanu samaynaa, dee waan iska sugaynaa bay idhahdeen. Waana iska joogaya, Xirsile guddoomiyihiisu ahaanaya. Taa halkaasaynu dhignay oo halkaas waxyaabihii isroggeedii dhinac buu inooga go'ay oo cid dambe ha weydiinina, waa laga wada hadlay, taasoo way dhammaatay. Warnimaya waxay la tahay aniga hadalku tan Habar Jeclo iyo Habar Jeclo cid bay wadataa, cid dadka caamo indhaa laga saari maayo. Habar Jeclo meel bay tagtay, hebel kalaa ka soo bixi lahaayee xusbi iyo waxbaa magacoo iyo urur baa, iyadoo laba xusbiyo waaweyn aanu haysanno oo xusbulxaakimkii Somaliland aanu haysanno iyo xusbigii Somaliland mucaaradka ugu weynaa aanu guddoomiyihiisa haysanno, laba guddoomiye haysanno, war haddana labada midna laguma dhawaaqin, urur yaroo 10 urur ku dhex jiraa lagu dhawaaqay, 10 urur ku dhex jira. Marka Habar Jeclo ma wadato iyo rag baa wax ka
Waxaan xusbiyaba shaqayn wayna waa reeroo, reerkiina way hadleen.
Waxbaa la iibinayaa iyo waxaa lama odhan karo xusbiyadan iyo waxna waa reero. Markooda horeba dadku yaa la iskhaldin. Reerkaa haddaanu nahay Habar Jeclo, 80% xusbigaa ka habay daba taagan yihiin. Ciddii aanu wax la gelaynana waa u bannaan tahay, ciddii wax nala samaysanaysana way u baahan tahay. Subeer Awalka 20-ka sano loo tiriyey waxaanu leenahay war shantaa sano qudhaha ee idinka horraysa, shantaa shanta ku xigta idinkaa leh. Jaaniskaanu haynaa waa kaa, meeshii kale waxay idinka xigaan waa kaa.
Way garhayo, intaanad ka bixin, way su'aal baan doonaya intaanad ka bixin si dadku kuu fahmaan.
Rag
Ha, inta saana dadku kuu fahmaan, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, sii wado. Mar haddii odaygii Cira yidhi aanu musharax baana, Xirsi meesha waxba uma yeelaan iyo Habar Jeclo, ila Xirsi Habar Jeclo matalay.
Waa qurux badan tahay oo
Ha, waxba meesha uma yaalaan haddoo fiirso. Marka hadduu odaygii musharax yahay, codka keliya ku soo noqon karaa waa Habar Awal. Habar Awalna sida keliya uga codayn kartaa waa inuu yidhaahdo anoo madaxweynaha baan idinku dhisaya oo weli madaxtooyada ku jira baan madaxweyne idinku dhisaya oo xusbigiina waa ka. Habar Jecla ma laga yaabaa inay si degdega dhiil u galaan oo ay Habar Awal uga horreeyaan?
Dee waa kaan wadno ama dee wadno anagu horta wax xola oo madax bannaan waxaa jira xusbigaa ka. Horta xusbiga Kulmiya isagu waa dhaydh oo ma soo laabanayo nimayow. Maxamed Kaahin iyo Xilif unbaa haddii kale waqooyiga Hargeysa hoteelada ku yaalla iyo galbeedka Hargeysa ka qudbaday doono, meel kalena aan tegi doonin, sidii horeba u dhacday. Maxamed isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah, isagoo xukuumaddii wada, isagoo lacagtii qaranka wada, ayuu dhaafi waayey galbeedka Hargeysa xafladaha dhallinyarada Sacad Muuse ku qabsanayaan unbuu ka qudbadayn jiray.
Habaryarii buu la joogay, waynaga ceeb laayay.
Meel laba kamay dhaqaaqin.
Meesha
wax taariikha aflagaada maayo dee bayna mudgal anikaan muddiga gelniyo.
Aflagaada maahay dee, habaryarii buu la joogay.
Xusbiga ka hay naga ceebeyn adeerada gaadhayo.
De inaad muur galad dee horta labada nin marna garaadkuna waa sugaya dee inaad muur galad dee
Waxay leeyihiin Hadalka runta ahi inaadeer ceeb maaha hadalka runta.
Inaadeer Taageernaaye ka ceebda aad u soo jiidayso inaadeer ka inoo mudkeyga.
Yaa Ilaahay war yaa Ilaahay garanaya, war ceeb kuma hadlin walaalayaal, adaa ceeb moodaye.
Taageernaaye xusbiga ceebta ka daayo oo siyaasad ka hadal inaadeer.
Ninka hadalka ha loo daayo, ninka hadalka ha loo daayo.
Inaad dadka muudgeliga oo tuur qofkii muudka, qofkii hadlaya, qofkii muudka uga soo baxa.
May garaad iyo gaar haya in badan bay sugayeen.
Sideeda bannaan
Haddayna hadda meesha isku ixtiraamayn dood baa socota, waa ceeb weeye.
Sideeda bannaanba maya, qof qof hadlaya.
Waayo qofka hadalka wuu ka kala lumaya iyo mawduucii uu ku hadlay wuu ka kala lumaya.
Qofka ka soo gala.
Siidaa gaar ayuu ku socda, garaadka ku xiga adigu marka. Kadibna kabtan baa ku xiga.
Marka waxaanu leenahay Waxaanu leenahay halkaasi waa tiim oo adigu xusbiga marka horeba Somaliland nimay oo laba xusbi baa tartama. Xusbiga saddexaad waa iska daba kartuur iyo 0.5 buu helaa, waa iska garanaynaa kaa. Laakiin labada xusbi ee ku tartamay, marka annagu waxaanu leenahay beesha Subeeriyadda, waar halkaa Xisina waa sii joogaayo, guddoomiyihiisiibuu weli sii ahaanaya, madaxweyne Cirana waa tartamaya. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkaa waxaa Xirsi Ciidagaloo ka dambeeya oo Khadara iyo allaahuma salli calaa Maxamed ayaa ka sii waa jaro jaro dheer. Waxba idinkama wax la sheegaa halkaa idinkama xigaan, iyadoo dee jacayl iyo muxubo iyo Cirro iska jeclaataan oo dar Ilaahay oo sadaqado sitaan codkiina mooyaane wax idinka soo noqonaya male. Marka waxaanu leenahay kaah guddoomiyihiisana qaata. Waxaanu weliba annagu idiin wadnaa haddaan hobar jecelnahay. Halkaa ayaa ka hadlayay Ceelfoyn dhammaan isi dhammaan Baarlamaanka.
Oo Arabkii maad kala noqotay? Arabkii maad kala noqoteen?
Yaa tuur ninkana daba bliis, waynu ku heshiinay qofkii ka soo baxee hoos u dhig. Annagu waxaanu leenahay halkaa waxaa ka hadlayay Ceelfoyn oo shalay lahaa warkaah baanu wadannaa ee kaabhay Habar Jecla wadataa soo saara oo urura, dadka kalena lahaa nala doorta. Dhammaan dhaqankii Habar Jeclaa taqaaneen, dhaqankii Habar Jeclaanu idiin keenaynaa Subeeriyaday, waxbaynu kala saxeexanaynaa. Ina Xaashino shalay hadduu yidhi war abaalkeennii hore isku dhammaa, dee kontaraaggii hore ugu dhammaaday, annagu saara hadday saarta kontaraag cusuba ma saxeexanaaniyow. Waana ka baxay, garaadkaan sii daayay.
Waay, garaadkaa ku xiga. Fadlan qofkii muur ka soo baxa sida xeerkaynoo ah hoos baynu u dhigay.
Waa nima yahow, war may maqlaysaa arag weerarow?
Siidaa ku soo.
Abti gacal iyo hadalka anigu dadka kama soo dhex galo, waad i aragto dhaqankayga waad barataa.
Maya, xeer baynu qolka ka dhigaynaa ama qofkii hadalka qofka ka soo dhex gala waynan hoos u dhigay.
Aniguna waxa aan necebahay dadka kale kuma dayo. Waan necebahay in hadalka layga soo dhex galo. Biliis muudka ku jira inta aan hadalkaygaa dhammaysanayo, idinkana idinka soo dhex geli maayo dhammaantiin. Khalad iyo sax waxaan ku helo ku hadlo anigaa leh. Khalad kale waa iska ilaalinayaa dee ile qof weyn baani waaye. Warnimayo waad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Raggaa waa dhegaystay dhammaantood. Niyo hoween horta reerkan Habar Jeclaan idiin gelayaa ee Habar Jeclo waa reer, waa reer mida. Maxay mid ku tahay? Dan bay mid ku tahay. Reer Shixishaxaaq miyay iska xigtaa? Inteeda badan iskamaba xigta reer Shixishaxaaqa kale, laakiin dan bay ku wada socotaa. Magacan buruudka iyo baawar kale ee Habar Jeclo ee aad maqashay, dagaalantay, halkaa xidhay, buurka soo rogtay, heshiisiisay, xusbi soo furatay, waxaa haddaad maqasho reer kale dhisaysa, midnimada weeyi. Haddii midnimadaasi meesha ka baxdo, niyo horta waxay ku biiraysaa, waan hubaa dadka laga tirada badan yahay. Kaalka saddexaad ay ku jirto Samaroon baa soo gelaysaa. Iyaduna waxay noqonaysaa haddii laysku ixtiraami waayo maalinba ninka kaalka